Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabka 229, baabu istixbaabi sawmi alithnayni waalkhamiis. Wuxuu u baab yahay maalinta isniinta iyo maalinta khamiista soonka la soomaya inuu mustaxab yaho, la jeclaysanayo, la sunnaynaayo ayuu u baab yahay. Xadiiska 1263, dabcadaha qaarkoodna waa 1274. Can Abi Qataadata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, Abi Qataada waxa uu sheegay in rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam su'ila la weydiiyey can sawmi yowmi alithnayni waalkhamiis. Nusakha qaarkoodna khamiista waa ku darayaan, qaarna kuma darayaan. Marka nuskhadayda waa ku daraysaa, khamiista waa ku daraysaa, nuskhadaha qaarkoodna way ka reebaysaa. Marka jawaabta kolle waxa u ansaba markaan khamiistu la socon. Haddii labadaba markaa saxiixu ahaan lahaa in la weydiiyeyna, dee labadaba inuu wax ka sheegay noqon lahay. Saas aawood waxaan ku kaaftoomaynaa nusakha qoraya isniinta keliya. Su'ila waxaa la weydiiyey can sawmi yowmi alithnayni, maalinta isniinta soonka la soomaya la su'aalay nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Qaala wuxuu uhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, daalika kaasi waa maalinta isniintae, yowmun wulidtu fiih, waa maalintii lay dhalay, waa maalintaan dhashay baa macnuhu u dhacaya. Wa yowmun bucistu, waana maalintii lay soo saaray, aw unzila calaya, ama laygu soo dejiyey korkayga waxyiga, fiihi maalintaa gudaheeda. Waa maalintii lay dhalay, waana maalintii lay soo diray, ama wuxuu yidhi waxyiga laygu soo dejiyey. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa xadiiska soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa maalinta isniinta in la soomo ayuu tilmaamayaa. Marka sababta loo soomaayo ayuu markaa xadiiskani markaa tilmaamayaa, marka inay tahay maalintaasi maalintuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam iyo maalintii loo waxyooday ama la soo diray. Maalinta isniinta laba arrin bay kulansatay. Kow, waa maalintuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Mar labaadkana waa maalintii waxyiga lagu soo dejiyey ama la soo diray oo rasuulka laga yeelay. Marka waxaa laga qaadanayaa yacni dhalashadiisii maalintaa inay dhacday, waxyoodkii Ilaahay u waxyoodayna inuu maalintaa dhacay oo ku bilaabmay waxyigu. Maalintaa inuu dhacay oo ku bilaabmay, maalintii la soo diray inay tahay. Marka majmuuca labadaa arrin maadaamay kulansatay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soomayey. Shay saddexaadna waa leedaho xadiiska soo socdaa tilmaamayo oo acmaasha in la bandhigo. Marka waxa ay noqonaysaa asbaabo kala duwan majmuucooda keensaday maalintaa inuu soomo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinta isniinta in la soomaa fadli baa ku jira, waana sunne, nebiguna ficil ahaan waa u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waana markaa qowl ahaanna waa u sheegay. Marka sunna ficliya iyo sunna qawliya labadaba tahay. Asbaabta soonkeeduna waxa weeye waa in camalka maalintaa la bandhigo kow, waa inuu maalintaa nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam laba, waa inuu marka waxa weye maalintaa la soo diray ama markaysaga nebi laga yeelay saddex. Yacni majmuuca umuurahaasoo dhan waxay keensanayaan oo sababayaan in marka waxawaye la soomo ayay sababayaan. Marka waxawaye nebigu ficil ahaan waa u sameeyey, waa soomay, waana boorriyey soonka la soomaayey. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan markay ka hadlayaan habeenkii nebigu dhashay, habeenkii habeenkii ayay aad ugu celceliyaan, leylata almawlid, leylata almawlid. War nebigu habeenba ma dhalane, maalin buu dhashay. Nebigu maalin ayuu dhashay. Dalika yowmun wulidtu fiih. Nebigu habeen madow ma dhalane, maalin cad buu dhashay. Xadiiska 1364, dabcadaha qaarkoodna waa 1275. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama qaal, Abu Hurayra wuxuu rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka soo wariyey inuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam, tucradu alacmaalu, acmaasha waa la bandhigayaa yowma alithnayn waalkhamiis, maalinta isniinta iyo maalinta khamiista, labadaa maalmoodba camalka Ilaahay loo bandhigaa. Isagoo wax walba Ilaahay uu og yahay oo wax ka qarsooni aanu jirin ayaa haddana acmaashaa loo bandhigayaa labadaa maalmood, maalinta isniinta iyo maalinta khamiista. Fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa uxibu waxaan jeclahay an yucrada camalii, camalkayga in la bandhigo, wa ana saa'imun, anigoo sooman in camalkayga la bandhigo ayaan jeclahay. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi ayaa soo wariyey. Wa qaala xadiisun xasan. Tirmidina wuxuu yidhi waa xadiis xasana buu yidhi. Rawaahu Muslimun, Muslimna waa soo wariyey bigayri dikri sawm. Muslimna waa soo wariyey iyadoo soonka Sheegistiisa sheegisla'aantiisa uu ku lamaan yahay oo aan soonka la sheegin ayuu Muslimna soo wariyey, oo inta kale ka horraysa ayuu soo wariyey. Ha yeeshee markaa isagoo soonka la socdana culammadu waa quweeyeen bacdu ahlicilmi, oo waxay yidhaahdeen waa sugan yahay, sida Imaamu Tirmidiba u quweynaayo ayay culamo kalena markaa u quweeyeen, oo Sheekh Albaanina ka mid yahay iyo culamo kaleba. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa laba maalmood camalka in la bandhigo. Labadaa maalmood waxay kala yihiin maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ayay kala yihiin. Labadaba camalka Ilaahay baa loo bandhigaa. Ilaahayna wax walba waa ogyahay, wax ka qarsooni ma jiro. Iyadoo waxba ayna ka qarsoonayn ayaa haddana acmaasha loo bandhigayaa, acmaasha loo bandhigaya. Nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclahay camalkayga in Allah loo bandhigo aniga oo sooman in la bandhigaan jeclahay. Ruuxu markuu taaco ku jiro, dee in waxa weeye taacada camalkiisa lagu bandhigo waa jecel yahay. Isagoo marka waxa weeye taaco ka maran iyo isagoo taaco ku sugan, dee waa kala qiimo badan tahay, ma kala qiimo badan tahay. Waxaa laga qaadanayaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista in la soomaa inay sunno tahay oo fiican tahay ayaa laga qaadanayaa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam odhah ahaan waa u boorriyey, ficil ahaanna waa u sameeyey. Xadiiska soo socda ayaa inoo tilmaamaya. Waayahay, xadiiska 1265, dabcadaha qaarkoodna waa 1276. Wa can Caa'ishata radia allahu canha qaalat, Imaamu Tirmidi wuxuu Caaisho ka soo wariyey inay tidhi, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan jiray yataxaraa sawma alithnayni waalkhamiis, mid u qasdoo ku dadaala ayuu ahaa sawma alithnayni, maalinta Isniinta soonka la soomaayo, waalkhamiisi iyo maalinta Khamiista soonka la soomaayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u qasdi jiroo dooni jiray oo ku dadaali jiray. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey. Wa qaala xadiisun xasan, waxaanuu yidhi waa xadiis xasana weeyaan buu yidhi. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista in waxaweeye soonkeeda lagu dadaalo oo la soomo ayaa laga qaadanaya, afdal ay yihiin, oo weygii labadaa maalmood la soomo inay fiican tahay ayaa markaa laga qaadanaya, mustaxab tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam soomi jiray, uuna ku dadaali jiray. Xikamka ku jirana ay ka mid tahay in camalka la bandhigo oo Ilaahay loo bandhigo isagoo ruuxu sooman, waxay ka mid tahay waxyaalaha ku jira ee marka waxa weeyaan xikamka ah ayay marka ka mid tahay. Xadiiskaa hore mashaayikhda qaarkood baa waxay u deliishadeen in xaflad loo sameeyo nebigu calayhi salaatu wasalaam goortuu dhashay. Waxaana yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiguu dhashay waa xusay, oo wuxuu ku xusay soon ayuu ku xusay, waa soomay. Maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam goortuu dhashay uu markaa sheegay, soonkiina markaa uu soomay, sababtana uu ku daray inuu maalintuu dhashay ay tahay, waxaa laga qaadanayaa maalinta nebigu dhashay in la xusi karo. Waxay u jeedaanna wuxuu nebigu ku xusay waxaan ahayn in lagu xuso ayay markaa uga jeedaan. Nebigu waa soomay, iyaguna waxay doonayaan in markaa la yidhahdo casuumadaa la samayn karaa, yacni waxa weeye markaa xafladaa la qaban karaa, waa laysu imanayaa. Dabeed markaysagaa taasna weliba waxay ka dhigayaan shay qurbo oo wanaagsan inay tahay. Cidda samayn weyda ama markaysa markaa tidhahdo warniyo sunnada nebiga kuma sugnaa, waabay dhaleecaynayaanba. Iyaday ogsoon yihiin soonkaa waxaan ahayn oo uu nebigu ku xusay inaynay jirin. Soonkana may ahayn cillo mufrado oo keligeed keensatay, iyada may ahayn, ee waxay ahayd yacni jus'u cilla, cilladii wax ka mida bay ahayd. Oo sababtu maxay ahayd? Laba sababood buu nebigu israaciyo isku cadfay: dalika yowmun wulidtu fiihi wa yowmun bucistu aw unzila calaya fiih. Marka majmuuca labadaa arrin buu u sababeeyey, labadii arrin bay shatri ka mida qaateen. Hadda waa jus'u cilla, cillo dhammaystiranoo kulligeed inay wada keensatay ma aha, ee majmuuca labadaa arrin baa keensaday ayaa xadiisku marka uu tilmaamaya. Mid uu sabab kale xadiis kale sheegay, haddana labadan waa la kulmiyo, waxaa laga dhigay laba isku ladhan baa laga dhigay, laba isku ladhan baa laga dhigay. Marka majmuuca labada arrin baa keensataa macnuhu dhacaya. Adif ilaa daalik, yacni sunno tarkiina waa jirtaayo waxyaalaha ay sheegayaan nebigu ma samayn calayhi salaatu wasalaam. Xafladaha la qabanaayo, ijtimaacyada la imanaayo, yacni waxaweye casuumadaha la samaynayo, yacni waxaweyan waxyaalaha caynkaas ay yacni samaynayaan, yacni waxaweye nebigu calayhi salaatu wasalaam ma samayn.
Culammaduna waxay yidhaahdaan muxaqiqiinta ahi sida waxa uu nebigu sameeyey sunne u tahay baa wuxuu ka tegeyna ay sunne u tahay oo sunna tarkiya jirta. Yaa sunna tarkiya ayaa jirta. Oo a'immadu maxay ka qaateen? Imanka Imaamu Shaafici iyo jamaahiirtuba waxay ka qaateen oo ka deliishadeen nebigu calayhi salaatu wasalaam istilaamka arruknayn alyamaaniyeyn in la istilaamo oo la taabto labada gowtine Kacbada ee bari xiga ama xagga Yaman xiga ee midna Xajar Aswadku ku jiro, midna waxa weeye markaa koonfur bari ku sugan kaga sugan gowtinkaas, in la taabtaa inay sunno tahay. Xajar Aswadka in la taabtaa waa sunne ama la dhunkadaa. Gowtinka kale ee markaa Kacbada oo koonaha kale ee markaa waxa koonfur bari xigana in la taabtaa waa sunne, nebigaa taabtay calayhi salaatu wasalaam. Labada koonee xagga galbeed xigana nebigu ma taaban oo istilaam kuma samayn. Jamaahiiru ahlicilmi maxay ka qaateen? Waxay ka qaateen labaduu nebigu taabtay in la taabtaa inay sunno tahay, labaduu ka tegeyna in laga tagaa inay sunno tahay. Loogama qiyaas qaadanayo, lama odhanaayo labaduu ka tegay ee taaban waaye nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan u taabanaynaa qiyaasan aanu ka qiyaas qaadanayno labaduu taabtay. Saa la odhan maayo, sidaa lama odhanayo. Markii asxaabta qaarkood ay sameeyeen koonayaasha galbeedna inay taabteen oo afarta koonaba wada taabteen, sida Mucaawiye oo kale xadiiska Bukhaariga, waa tii Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku inkirayey oo uu yidhi waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu taabtay oo keliya labada gowtina bari xiga ayuu Kacbada ka taabtay, labada kale ma taaban. Mucaawiya wuxuu laysa shayun min albeyti mahjuuran, wax beytka ka mida lagama haajirayo lagama dheeraanayo. Markaasaa Ibnu Cabbaas wuxuu akhriyey isagoo deliishanaya aayadda laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugnaatay ku dayasho wanaagsan. Halkaa markay maraysay Mucaawiye waa isdhiibey. Halkaa markay maraysay Mucaawiye waa isdhiibayoo yacni wuu aqbalay oo runtaa buu yidhi. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Wuxuu yidhi natabicu sunnata anabiyi sala allahu alayh wasalam ficlan aw tarkan. Sunnada nebigeennu raacaynaayo wuxuu sameeyey waa samaynaynaa, wuxuu ka tegeyna waa ka tegaynaa. Sidaasuu Imaamu Shaafici yidhi. Hadalka Shaaficina waa soo naqlinaya Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga markuu xadiiskaa sharxayo istilaamka ku saabsan ee labada rukniga yamaaniyaanka ah in la istilaamayo, labada kalena aan la istilaamayn oo la taabanaynin. Markuu sharxayo Xaafid Ibnu Xajar waa keenaya hadalka Shaafici, yacni waa ku keenaya sharxa Saxiixulbukhaariga Fatxulbaariga waa ku keenaya. Marka yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam ashyaada ay sheegayaan waa ka tegoo ma samaynin, kanna waa sameeyey. Shayguu sameeyey ma samaynayaan, shay aanu samaynna waxay doonayaan inay sameeyaan oo yidhahdaan waxaan uga qiyaas qaadanaynaa, yacni samaynta nebigu taa sameeyey ayaan uga qiyaas qaadanaynaa. Labaduna waa kala duwan yihin. Weliba markaysaga laba maalmood baa jira, yowm sanawi iyo yowm yacni usbuuci. Ta uu nebigu soomay waa maxay? Waa alyowm alusbuuci, waa maalinta markaa wiiggii yacni hal mar ka mida oo soo noqnoqonaysa oo sannadkii waxa weeye 50 markaa yacni goor ama 51 goor sannaddii soo noqonaysa. Waa maalinta Isniinta, wiig kastay ku jirtaa, yaa wiig kasta ayay ku jirtaa. 50 wiig bay ka kooban yahay markaysaga markaa sannadda qamariga ahi, waxaa raacaya 4 maalmood oo marba markaysaga markaa yacni xilli ku dhacaya. Marka 50 waxa weeye isniinood ama 51 isniinood baa sannadkii ku jira. 51-kaa isniinood buu nebigu soomi jiray haddaynay ku beegmin markaysaa ciid ku beegmin ama ayaamu tashriiq aynay ku beegmin, uu soomi jiray. Iyaguna waxa weeye waxay doonayaan inay maalinta sanawiga ah oo laga yaabo inaynay ku beegminba, yacni isniinba aynay ku beegmin, oo hadday doonto arbaca noqoto, hadday doonto jimco noqoto, ayay waxay leeyihin waa xusaynaa. Dee maalintaa wax dikriya taa sanawiga ah nebigu uma samayn. Ta uu nebigu soomay waa maxay? Waa maalinta Isniinta weeye. Bishu intay doonto ha noqoto, bil kastana ha dhacdo, taasuu nebigu soomi jiray. Ramadaan marka laga reebo 11-ka biloodee kale isniintaas waa soomi jiray, waa soomi jiray. Wuxuu markaa iska ilaalin jiray uun ciidaynka ayaa la iska ilaalinaya iyo ayaamu tashriiqa. Inta kale in la soomaa sunnay tahay. Yacanii acdaari hadday jirto markaysaga dee acdaartaanu markaa u soomi jirin. Acdaari hadday jirto acdaartaanu u soomi jirin. Marka calaa kulli xaal maalinta sanawiga oo sannaddii hal mar imanaysa oo ay dhici karto inaynay isniinba ku beegmin ayaannu xusaynaa. Dee waxay noqonaysaa tuu nebigu markaa soomay.
Ee aad doonaysaan inaad deliishataan iyo tan kale waxa weeye waa kala duwan yihiin, isku mid ma aha, isku mid ma aha. Ta kale waxa loo soomay dhalashada keliya ma ahee wax kalaa la socdoo raacay, wax kalaa raacay. Ta kale qiyaaska lagama horgeenayo sunnada tarkiyada ah, sidaa Mucaawiyaba markuu waxaweyan yani istilaamay labada rukniya xagga galbeed xiga, yacni aan loogu sallimin, xagguu ka qaatay istilaamka? Wuxuu sii taasba haddii la taabtay tan in la taabtaana waa fiican tahay. Ama cillada uu deliishado ku saabsan wax beytka ka mida lagama haajiraayo, waxaa la odhanayaa in la istilaami waayo la taaban waayey hijraan laga haajiray maaha, lagama haajirin. Kacbada kale inta kale aan la taabanba miyaa laga haajiray? Maya. Yacni taabashada la taabanayo litacabud baa loo taabanaya. Inta aan la taabanoo laynoo sunnayn in la taabtana macnaheedu maaha in laga haajiray maaha. Ee sunnadii nebigaa la raacayaayo, yacni ficilkii nebigaa lagu dayanaya, sida Allahba u yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka ilaahay waxaa ku sugan ku dayasho wanaagsan. Ta kale nebigu soom buu ku xusay soo maaha, soonkii kumay xusina wax kale ku xuseen, bal waxay ka dhigteenba ciid bay ka dhigteen. Dadka qaarkood agtooda ciid baabay ka tahay maalinta markaysagaa nebigu dhashay, agtooda waxay ka tahay ciid. Ilaa mashaayikhda qaarkood ay gaadheen inay yidhaahdaan sida ciidda in la soomaa aynay u bannaanayn ayaa maalinta nebigu dhashayna in la soomaa aynay u bannaanayn. Qaar bay halkaa la gaadhay quluhu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhashay waa soomayee marka usbuuciga ahayd ee isniinta ahayd, iyana waxay leeyihiinba bacdi waxay leeyihiin in la soomaa ma ahoo waa maalin ciida weeyi, waa in waa cunitaanka iyo cabbitaanka iyo marka waa in lala yimaadaayo maalintaa markaa shayga nebiga ku xusay wax kullidiya bay doonayaan inay kuba xusaanba. Maalintii wiiggana way ka leexdeen, maalintii sanawiga u leexdeen. Maalinta sanawigana markaysaa aya dikrinoo nebigu u sameeyey ma jiro. Ya xataa waxa weeye sida aan loo yani marka loogu dadaali jirin waxaa caddaynaya khilaafka la isku khilaafay maalintuu dhashay imisay taariikhdu ahayd. Rabiiculawal ha ahaato, laakiin rabiiculawal imisay ka ahayd, ma 12kii bay ahayd, ma 9kii bay ahayd, ma 8dii bay ahayd, tiradu imisay ahayd. Yani ikhtilaafaad baa ku dhacay, culamada isku khilaafeen. Haddii ictinaa gaar iyo dadaal gaara lagu samayn lahaana layskuma khilaafeen, layskuma khilaafeen. Calaa kulli xaal taas xuja uguma jirto. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam in lagu daydo weeye. Cidda marka waxa weeye la timi oo soo darrisiisay maalintaas sanawiga ah in markaa mawsim laga dhigto oo markaa la xuso oo xaflada la sameeyo, waxay ahaayeen dad lunsan bay ahaayeen. Wax nebigu sameeyey ma aha, wax saxaabadiisi sameeyeen ma aha, wax taabiciintii sameeyeen ma aha, wax atbaacu taabiciintii sameeyeen ma aha, wax a'immadii hore ee marka waxaan yani qarniyada hore ay sameeyeen ma aha. Cidda ugu horraysay la timi waa nimankii lunsanaa ee faatimiyiinta la odhan jiray ayaa markaysagaa la yimi oo markaa ugu horreeye oo sameeyey. Kuwaasaa markaa ugu horreeye oo sameeyey. Qaarkood baa waxay odhanayaan waxa ugu horreeyey yacni markaa boqor yani Irbil meesha la yidhahdo ku sugnaa, yacni marka ayaa ugu horreeyey oo markaysa waxa la yimi. Boqorkaasina 600 iyo dheeraadkii buu yimi. Dee waxaa ka horreeyey faatimiyiinta. Wax markaa hortii la sameeyey oo markaa uu soo nooleeyey unbay noqonaysaaye kii awalkii sameeyey maaha. Waxaan saddexdii qarniye horeba samaynin. Yacni siday u noqotay markaysagaa shay qurbo oo wanaagsan ay u noqotay. Sidee bay u noqotay? Nimanka faatimiyiinta oo lunsanaa ayaa markaysaga ugu horreeyey oo la yimi. Mawlidkanoo keliyana may samaynayn, mawaalid badan bay sameeyeen. Mawlidyo badan bay sameeyeen, ilaa 6 mawlid bay sameeyeen. Nebiga mawlid bay u sameeyeen, Cali mid bay u sameeyeen, Xasan mid bay u sameeyeen, Xuseen mid bay u sameeyeen, yacni Faatima mid bay u sameeyeen, boqorka markaa jirana mid bay u sameeyeen. Ya yacni mawaalidda noocaasay sameeyeen. Mawlidyada caynkaas ayay ku kaceen. Culammaduna markaysaga markaa aad iyo aad bay u sheegeen nimanka qabaa'ixdooda iyo xumaantooda, aad iyo aad bay uga warrameen. Ibnu Kasiirku kitaabkiisa Albidaaya walnihaaya taariikhda ah waa kaga warramaya qabaa'ixdooda iyo fadaa'ixda ay la yimaadeenna waa ka warramayaa iyo waxyaalahay markaa samayn jireen. Yacni waxa weeye niman kufriyaadka markaysa markaa yacni gaalnimada iyo kufriyaadka iyo xumaanaha ay samaynayaan aad iyo aad ay u fara badnayd ayay markaysa waxaan ahayd. Ilaa qaarkood ay gaadheen markay khudbadaynayaan, waaba kii mawlidka markaa mawlidada sameeyey baan filaya inuu ahaaye, alxaakimu biamrillah kii isku magacaabay ee ka mid ahaa waxa weeye markaa faatimiyiinta ka mid ahaa, marka uu khudbadaynaayo wuxuu odhan jiray markaysaa magacayga markaan soo qaado waa inay ii sujuudaan, yacni saasuu odhan jiray. Yacni marka wuxuu ay ka warramayaan culammadu qabaa'ix fara badan, ya qabaa'ix badan bay ka warramayaan oo ay nimankaasi ku sugnaayeen. Ilaa a'immada qaarkood ay yidhaahdeen Daahiruhum alrafdu wa baatinuhum alkufru. Korka waxay muujisanayaan raafidinimo, inay rawaafid yihiin, niman shiico oo raafido ah bay daahirka ka muujisanayaan, laakiin baatinkooduna waa kufri iyo zandaqo. Ya yani waxyaalaha noocaasina waa ka soo baxayeen. Wuxuu odhanayaa nebiyada ayay caayi jireen, waxyaalo badan bay sheegayaan, yani marka culamada ay ka tilmaameen. Marka asalka uu ka soo jeedaa waa halkaas weeye. Malikul Irbil waa ka dambeeyaa oo dee sunnada noocaasa nimankaasi bilaabeen ayuunbuu soo nooleeyey, laysa ilaa maaha kii ugu horreeyey sameeyey ma. Waxaa la yaab leh inay qaarkood u sameeyeen axaadiis been abuura, axaadiis been abuura inay u sameeyeen. Qaar baa waxay qoreen nebiga ayaa mawlidka sidan ka yidhi, Abubakar baa sidan ka yidhi, Cumar baa sidan ka yidhi, Cuthmaan baa sidan ka yidhi, Cali baa sidan ka yidhi. Axaadiis iyo aasaar baa loo sameeyey. Ay yidhahdeen nebigu wuxuu yidhi man cadama mawlidii kaana macii fi ljanna, ama yani waxa weeye kii mawlidkayga weyneeya jannada ayuu markaa la jirkayga gelayaa. Iyo man anfaqa fii mawlidii dirhaman, kii markaysagaa mawlidkayga dirham ku bixiya, saa iyo saasuu leeyihi, waa u shafeeco qaaday miyuu tilmaamay. Waxaasi waa akaadiib been weeye. Rasaa'isha marka waxa weeye yacni Cabdullaahi Qudubi uu ururiye Nasrulmu'miniinka iyo kuwa ku ladhan, waxyaalaha noocaasay soo naqlinayaan. Waxaa la yaab leh in yar ka hor buu wuxuu odhanayaa meesha uu ku sheegaayo Meliku Irbil oo qarnigii lixaad ahaa ayaa ciddii ugu horraysay bilowday tahay. Haddana in yar dabadeed buu odhanayaa nebigaa sidan ka yidhi, Abubakar baa sidan ka yidhi, Cumar baa sidan ka yidhi, Cuthmaan baa sidan ka yidhi, Cali baa sidan ka yidhi. Rasaa'isha waxaa lagu daabacay Masar baa lagu daabacay wakhti hore. Waan hayaa kitaabka. Kii daabacayay baa markaysaa la yaabay moogti. Waa nin dee shilimo isagu qaadanaya, yacni shilimo ayuunbuu qaadanayaa, waxii loo dhiibaba waa daabacaya. Markaasuu wuxuu la yaabay waxa ku qoran. Markaasuu xaggan haamishkee dhacalkanbu wuxuu ku qoray macquul ma aha nebigu inuu sidaa yidhahdo. Waa kaysitaan laftiisa ku taala. Waxyaalaha noocaasi calaa kulli xaal waa akaadiib, in lagu kadsooma ma aha. Baabka 230, baabu istixbaabi sawmi 3 ayaamin min kulli shahrin. 3 maalmood soonka la soomaayo in la jeclaystay ayuu u baab yahay. Min kulli shahrin, bil kasta in laga soomaa 3 maalmood inay sunno tahay ayuu u baab yahay. Waalafdalu sawmuha fi alayaami albiid. Waalafdalu sida fadliga badan lii sawmuha waa in saddexdaa maalmood soomo fi alayaami albiid, maalmaha dayaxu cad yahay oo buuxo, maalmaha inuu soomaa inay afdal tahay weeyi. Sida fadliga badan lihi waa inuu soomo yani maalmaha uu dayaxu aadka u cad yahay buuxo. Wa hiya athaalisa cashara waalraabica cashara waalkhaamisa cashar, waana maalinta 13aad iyo maalinta 14aad iyo maalinta 15aad, waa saddexdaa maalmood. Wa qiila athaaniya cashara waalthaalisa cashara waalraabic cashar. Waxaa kaloo la yidhi ayaamulbiidku waxa weeye waa maalinta 12aad iyo maalinta 13aad iyo maalinta 14aad. Laba qowl baa ku jira. Ayaamulbiid ha la soomo ama ayaamulbiid ayaa markaa la soomi jiray marka la yidhaahdo, keebay ku dhacays? Maalmahan markaa dayaxu aadka u cad yahay inay tahay garanay, habeenadeeda aadka u cad yahay ee uu buuxo. Marka ma 13-kaa laga bilaabaya oo 13 iyo 14 iyo 15, mise waxaa laga bilaabayaa 12-ka oo waa 12-ka iyo 13-ka iyo 14-ka? Laba qowl baa ku jira. Waasaxiixu almashhuuru huwa alawal. Ka saxiixa ah, qowlka saxiixa caankaah waxa weeye waa ka hore wey, oo waa inay 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka tahay. Maalmaha in la soomaa inay afdal tahay weeyaan. Xadiiska 1266, dabcadaha qaarkoodna waa 1277. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala awsaanii khaliilii sala allahu alayh wasalam bihalaath. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra qaala inuu yidhi awsaanii khaliilii, waxaa ii dardaarmay khaliilkaygii, kii aan aadka u jeclaabaa ii dardaarmay, sala allahu alayh wasalam, rasuulka ah, bihalaatin, saddex buu iigu dardaarmay. Siyaami halaathati ayaamin min kulli shahrin, wuxuu ii dardaarmay bisiyaami halaathati ayaamin, halaaska ka beddelo, 3 maalmood soonka aan soomo ayuu ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil kasta aan ka soomo, bil kasta inaan 3 maalmood ka soomo ayuu ii dardaarmay. Wa rakcatay duxa, labada ragcadoodee sunnaha ee duxadana waa ii dardaarmay, ee goorta barqada ay tahay la tukado. Wa an uutira qabla an anaam, wuxuu kaloo ii dardaarmay inaan witriyeysto intaanan seexan ka hor.
Hurdada ka hor inaan witriyaysto oo salaadda ragcaadkeedu aynay isku buuxin ee waxa weeye ragcada ah ama saddex ragcadood ah iyo wax la mida inaan tukado, tiradu aynay isku buuxin. Tiradii markay laba tahay iyo afar iyo waa tiro isku buuxda, laakiin tiradu markay kala dhiman tahay oo kisi ay tahay ayaa waxaa la odhanayaa witri baa la odhanaya. Marka ragcaddii witri waa tahay, saddexdu waa tahay, shantu waa tahay, toddobadu waa tahay, sagaalku waa yihiin. Waa witri, waa tiro aan isku buuxin, waa tiro haddii laba loo qaybiyo eber soo baxayo iyadoo jajab ayna gelin, ya iyadoo jajab ayna gelin. Inaan witriyaystana waa ii dardaarmay qabla an anaam, intaanan seexan ka hor. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa Abu Hurayra inuu yidhi waxaa ii dardaarmay khaliilii, oo nebiga uu ku itlaaqay inuu khaliilkiisii yahay. Khaliilna waxaa laga keenay min alkhulla. Khullada waxaa la yidhahdaa jacaylka aadka u xeel dheer ee aad iyo aad u miisaanka badan ayaa khullada la yidhahdaa. Jacayl oo dhani khaliilnimo ma aha, waa jacayl khaas ah oo aad markaa waxa u miisaan badan weeye. Haddaba waxaa jirta nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi innii abra'u ila Allahi an yakuuna lii minkum khaliil. Ya Ilaahay baan uga beri noqonayaa inuu khaliil iiga kiin mid ahaado, midaan khaliil ka dhigtaa. Waxaa kaloo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam low kuntu muttakhidan axadan min ummatii khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila walaakina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Axad ummaddayda ka mida haddaan markaa khaliil ka dhiganaayo Abubakar baan ka dhigan lahaa, Abubakar ayaan ka dhigan lahaa. Ha yeeshee Allah baa khaliil iga dhigtay, siduu Ibraahiimba khaliil uga dhigto anna khaliil iga dhigtay, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaa dhacday asxaabta qaarkood inay yidhaahdeen khaliilkaygii baa sidaa ii dardaarmay ama igu yidhi, iyagoo nebiga uga jeeda, sida Abu Hurayra u yidhi saxaabo kalena u isticmaaleen tacbiirka noocaasa u isticmaaleen. See loo kulminaya? Waxaa la odhanayaa yacni tuu nebigu ka beri noqday waxa weeye khaliil isagu inuu ka dhigto cid ummaddiisa ka mida oo jacaylka heerkaa gaadhsiisan uu jeclaado, darajatulkhulla jacayl gaadhsiisan inuu jeclaado axad ummaddiisa ka mida, taasuu nebigu ka beri noqday. Laakiin cid ummadda ka midi inay nebiga khaliil ka dhigato oo iyagu jacayl baaliga ay jeclaadaan, jacayl gaadhsiisan darajatulkhulla, taa nebigu ma diidin, taa nebigu ma diidin. Marka labadu waa kala duwan tahay. Ta uu ka beri noqday uuna yidhi waxa weeye markaa cid yacni ummaddayda ka mid ah haddaan ka yeelan lahaa waanaan ka yeelanayna Abubakar baan ka yeelan lahaa, laakiin waxaan uga yeelan waayey dee Allah baa khaliil iga dhigtay. Taas marka waxa weeye waa inuu nebigu tarafkiisa isagu khaliil ka dhigto cid ummaddiisa ka mida, taasaa la diidayaa. Ta marka waxa weeye la ogol yahayna waa maxay saxaabadu isticmaalayaan? Waa iyagu cindigooda inay khaliil ka dhigtaan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jacayl baaliga ay jeclaadaan, jacayl darajatulkhulla gaadhsiisan inay nebiga jeclaadaan. Taas ayaa marka waxa weeye saxaabadu ay isticmaalayaan oo sheegayaan tacbiirka khaliili markay leeyihiin ee nebiga khaliil naga dhigtay ugama jeedaane, annagaa ka dhiganay u jeedaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyre wuxuu u dardaarmay saddex shay. Kow, wuxuu u dardaarmay bil kasta inuu 3 maalmood ka soomo ayuu u dardaarmay. Laba, wuxuu kaloo u dardaarmay labada ragcadood ee duxada inuu tukado. Duxada laba ugu yar, laakiin ka badanna waa la tukadaa. 4 buu qofku tukan karaa, 6 buu tukan karaa, 8 buu tukan karaa. Yacni waxa weeye marka intani waa qadarka ugu yar salaatuduxa ugu yar. Marka dee intaa ha ka tegin buu leeyahy, labada ragcadood horta ha ka tegin, cala alaqali labada ragcadood waa kaale ragcatay duxa. Iyo inuu witriyaysto intaanu seexan ka hor. Afdal waxaa soo dhowaadka in la witriyaysto, laakiin qofku hadduu ka baqo ama yacni uu is yidhaahdo hadhow armaa waagu kaa dilaaca oo aad markaa toosi weydaa, waxa fiican inuu markaa sii witriyaysto intaanu seexan ka hor. Waa ixtiyaad iyo waxa weeye markaa xasmi, yacni witri la'aan si aanu markaa witriga u gefin oo witrigii u seegin ayuu markaa intaanu seexan ka hor ayuu witriyaysanaya. Ha yeeshee hadduu markaysaga u badinayo inuu kacaayo oo uu sidaa ku rajo badan yahay, xaaladda caynkaasa inuu dib dhigto ayaa habboon oo waxa weeye uu soo dhowaadka witriyaysto, saasa afdal ah, saasa afdal ah. Xadiiska 1267, dabcadaha qaarkoodna waa 1278. Wa can Abi Dardaa'i radia allaahu canhu qaala awsaanii xabiibii sala allahu alayh wasalam bihalaath. Abidardaa waxau yidhi saxaabiga la yidhaahdaa, Xabiibkaygii kii aan jeclaa, maxbuubii kaan jeclaabaa ii dardaarmay, bihalaasin, saddex buu ii dardaarmay. Saddexdaasoo lan adacahunna maa cishtu, aanan ka tegaynin intaan noolahay, ay muddata cayshi. Bisiyaami alaaati ayaamin wuxuu ii dardaarmay, ka bedelo, waa badelu mufasal min mujmal, ya macduudka cadadka laga beddelaya. Bisiyaami alaaati ayaamin, 3 maalmood soonkoodu ii dardaarmay aan soomo, min kulli shahrin, bil kasta aan ka soomo, yacanii bil kastoo Ramadaan ka soo hadhay 3 maalmood inaan ka soomo ayuu markaa ii dardaarmay. Wa salaati duxaa, salaadda markaa barqada la tukadee sunnahaana waa ii dardaarmay. Wa bianlaa anaama xataa uutira, iyo inaan seexan ilaa aan witriyeysto taana waa ii dardaarmay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waa saddexdii xadiiska Abu Hurayre sheegayaan Abu Hurayre u dardaarmuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Abidardana u dardaarmay. Hal shakhsi nebigu wuxuu u dardaarmaa waxay ka dhigantahay ummaddo dhan inuu u dardaarmay. Innamaa qawlii limra'atin waaxida ka qawlii limi'ati imra'a. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof dumaroo qura hadalkan ku idhaahdaa waxay ka dhigan tahay 100 dumara hadalkan ku idhi bay ka dhigan tahay. Saas aaweed ba ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam shakhsi keliya kula khitaabay cumuum baa laga qaadanayaa oo shakhsiga kuma gaara. Yani bacdu ahlicilmi qaacido caynkaasay qabaan oo usuul fiqiga ay ku taqriiriyaan. Markaan qofka lala wadaagaynin mukhaatabada wax ka ziyaado ah waa in lagu daraa. Siduu ku yidhi saxaabigii uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, daxi bihi walan tujzi'a can axadin bacdak. Neef yaroo da'dii markaysagaa lagu udxiyaysanayay aan gaadhin ya ayaa markaa nebiga la weydiinayay. Wax kale ma haye, kama uu ku udxiyaystaa neefkaa yaree markaysa marka waxaan yani iska maqasha ah ama iska yani yaree baraarka ah. Marka siduu daxi bihi ku udxayso, marka intaa kuma dayn, muxuu raaciyey? Walan tujzi'a can axadin bacdak, cid adiga kaa dambaysa ka gudi mayso. Marka daxi bihi oo isaga lagula khitaabay shakhsigaas, haddii takhsiis laga qaadanayo lama raaciyeen walan tujzi'a can axadin bacdak, cid kaa dambaysa ka gudi maysa lama raaciyeen. Raacinta la raaciyey waxay ku tusinaysaa takhsiiska waxa faa'iideyey cibaarada dambe ayay faa'iidaysay. Calaa kulli xaal, sidaa Abu Hurayre uu nebigu u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam waxay ka dhigan tahay saxaabada inuu wada dardaarmay ayay ka dhigan tahay. Laakiin adilo kale ku sheegay xagga witriga in marka waxa weeyaan afdal ay tahay soo dhowaadka in la sameeyo, yacni saas yadaa uu ku tilmaamay, saas yada ah uu ku tilmaamay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa siduu marka Abudardaa ugu dadaalayey dardaaranka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu fuliyo oo uu markaa ku sugnaado, oo wuxuu yidhi marka waxa weeye lan adacahunna maa cishtu, kama tegaayo intaan noolahay ka tegi maayo, yacni waa daa'imaya, mudaawamaan la imanaya. Taasna waxaa laga qaadanayaa sida marka waxa weeye inuu xariiska ugu ahaa cibaadada ugu dadaalayey ayaa markaa laga qaadanayaa. Xadiiska 1268, dabcadaha qaarkoodna waa 1279. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, Cabdullahi bni Camrin waxa uu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi sawmu 3 ayaamin min kulli shahr, 3 maalmood soonka la soomaayo, saddexdaa maalmoodoo bil kasta ka mid ah, sawmu dahri kullih, waa wakhtigoo dhan oo la soomay, yacni sanadkoo dhan oo la soomay weeye. Fadli ahaan saasay ka dhigantay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqeen. Marka saddexa maalmoodba waxaa loo jeedaa 3 maalmood oo khaas ah oo ayaamulbiid ah, mise waxa weye saddex kasta waa ku xasilaysa inay ayaamulbiidkii ku rumoobayso, shaki kuma jiro. Oo waa 3 maalmoodoo la soomay oo weliba fadiilo khaasa leh oo daliil gaari ku soo arooray. Laakiin 3 maalmoodoo kaleo aan saddexdan ahayn ma dhici kartaa fadiiladii in lagu helo? Jawaabta waxay noqonaysaa haa. Saynu arki doonno xadiis kaloo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam bishoo dhan inuu saddexda ka soomi jiray marba xilli. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa min kulli shahrin. Marka hadda lama xadidin, xadiiskani waa mutlaq, waa sii daysan yihin, waa sii daysan yihin. Marka waxaa inoo sii caddaynaya xadiiska Caaisha ee tilmaamaya inuu bishoo dhan uu ka soomi jiray. Waa xadiiskan inagu xigay, xadiiska Mucaada ayaa inoo sii caddaynaya. Marka calaa kulli xaal hadday saddexdaasi noqdaan ayaamulbiidkii waa sida fiican ee afdalka ah. Haddaynay noqonna fadiilada xadiiskani sheegaya waa lagu helayaa 3 maalmoodoo kasta oo bisha laga soomay. Haddii 11-ka markaa bilood ee aan Ramadaan ahayn mid walba 3 laga soomo, xilli kastaba ha la soome, ayaamulbiid ha ku dhacdo ama yaynay ku dhicin, Waxay noqonaysaa fadiilada xadiisku sheegaayo in lagu helaayo oo sawmu dahri ay ka dhiganta. Sawmu dahrina waxaa loo jeedaa sannadoo dhanoo la soomay ka dhiganta, waayo alxasanatu bicashri amhaaliha, saddexdii marka 10 lagu dhufto waxay noqonaysaa 30 bay noqonaysaa. Marka kaannahu in bishiiba la soomay ayay xagga fadli ahaan u dhigmaysa. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiska 1269, dabcadaha qaarkoodna waa 1280. Wa can Mucaadata alcadawiyati annaha sa'alat Caa'ishata radia allahu canha akaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yasuumu min kulli shahrin 3 ayaam. Mucaada gabadha la yidhaahdo oo taabiciyadda ahi waxay weydiisay Caaisha radia allahu canha, akaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ma ahaan jiray rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam yasuumu mid sooma ma ahaan jiray, min kulli shahrin bil kasta mid sooma ma ahaan jiray, 3 ayaam 3 maalmood mid sooma ma ahaan jiray bil kasta? Qaalat waxay tidhi nacam haa, waa ahaan jiray mid sooma bil kasta, mid 3 maalmood ka sooma waa ahaan jiray. Caaisha u jawaabtay. Fa qultu waxaan ku idhi, Mucaadaa odhanaysa, min ayi shahri kaana yasuum, bisha xaggee buu ka soomi jiray? Xagga dhexe, ma xagga markaa hore, ma xagga dambe, ma xagga ayaamulbiidka, ma maalmo kale? Min ayi shahri kaana yasuum, bisha xaggee buu ka soomi jiray? Qaalat waxay tidhi Caaisha, lam yakun yubaalii min ayi shahri yasuum. Lam yakun ma ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam yubaalii mid u aaba yeela min ayi shahri yasuum, bisha xaggee buu ka soomayaa, yacnii uma aaba yeeli jirin. Bimacnaa waxa weeye marba meeshii u suuro gasha ayuu ka soomaya. Waxaa dhici karta ayaamulbiidkii inuu wakhtiyada qaarkood kaga beegmo ama safar ama markaysa waxaan yani markaa ama yani mashquul kale inuu kaga beegmaa laga yaabaa. Dabeed wuxuu soomi jiray xilli kaluu soomi jiray. Marka mar wuxuu soomi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha awalkeeda, mar dhexdeeda, mar waxa weye aakhirkeeda. Marka goorta uu ka soomaayo iyo xilliga uu ka soomaayo bisha uma aaba yeeli jirin, ee xilligii u suuro galaba ee u fududaada ayuu soomi jiray. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskana waxaa laga qaadanayaa bil kasta in 3 maalmood laga soomaa, walow ayaamulbiid bayaynay noqone, inay tahay markaa mid mashruuca, inay tahay fadlina ku jiro, afdal ay tahay, nebiguna sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Saasaa laga qaadanaya. Laakiin ayaamulbiid hadday sii noqotona way ka sii fiican tahay, hada axsan, waa ka fiican tahay. Hadday iyadu adkaato in ayaamulbiidka la soomo, 3 maalmood oo kale in la soomo bisha ka mida inay fiican tahay ayaa laga qaadanaya fadiilada markaa caamkaana lagu helayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qawlan wa ficlan waa u sunneeyey markaa soonkaa 3 maalmood la soomaayo, in waxa weeye markaa odhah ahaanna u ammaanay oo fadiiladeeda sheegay, ficil ahaanna u sameeyey. Markaa sunno qawliya mid ficliya labadaba tahay. Xadiiska 1270, dabcadaha qaarkoodna waa 1281. Wa can Abi Darrin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi, idaa sumta min ashahri halaaan, haddaad markaa soonto, bimacnaa doonto inaad soonto, waxaa loo jeedaa doonis baa laga tilmaamaya. Idaa sumta ay idaa aradta an tasuuma, haddaad doonto inaad soonto min ashahri bisha aad ka soonto halaaan 3 maalmood, fa sum waxaad soontaa 13 13-ka, wa 14 iyo 14-ka, wa 15 iyo 15-ka, macnii saddexdaa maalmood soon. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu ihi waa xadiis xasan ah, waa xadiis xasana buu yidhi. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa haddaad kollayba saddex soomayso, saddexdaa maalmood soon. Markaa saddexda ayaamulbiidka in la soomaa waa afdal, waa sii fadli badan yihiin, waa sii fadli badan yihiin. Marka waxa weeye in marka la fadilaayo saddexdan inay noqoto kollayba haddaad saddex soomayso, taasna waa laga qaadanaya xadiiska oo saddexdan ay sii fadli badan yihiin. Laakiin fadiilada caamka ah oo sawmudahri kullihi marka waxa weye kollayba waxay ku xasilaysaa saddex kasta waa ku xasilaysa, laakiin inay sii kala fadli badan tahay waa jirtaa. Oo saddexda in laga dhigo saddex ayaamulbiidka in laga dhigaa inay sii fiican tahay waa sida markaa fiican weeye. Xadiiska 1271, can Qataadata bni Milxaan radia allaahu canhu qaala kana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ya'muruna bisiyaami ayaami albiid. Qataada waxau yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray ya'murunaa midna amre ayuu ahaan jiray bisiyaami ayaami albiid, ayaamaha ayaamulbiidka la yidhaahdo soonka la sooma ayuuna amri jiray, ayuuna amri jiray. Amarkan waxaa loo jeedaa amru istixbaab. Wuxuuna amri jiray yacni amra istixbaab, amar la sunnaynaayo bisiyaami ayaami albiid, ayaamulbiidka in la soomo ayuuna amri jiray.
Dabeedna wuu fasiray ayaamulbiidkii. Waxaa markaa uu ku fasiray 13 wa 14 wa 15. Ayaamulbiidka ka bedel, waa in bedelu mufasal min mujmal, macduudkiiba cadadkii laga bedelaya. Wuxuu na amri jiray bisiyaami ayaami albiid, ayaamulbiidka in la soomo. Ka bedelo bisiyaami 13 wa 14 wa 15, 13-ka in la soomo iyo 14-ka in la soomo iyo 15-ka in la soomo ayuuna amri jiray. Rawaahu Abu Daawuuda, xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey. Sheekh Albaanina waa saxiixiyey, yacni shawaahiddiisa daraaddeed buu u saxiixiyey xadiiska, saasuu u saxiixiyey oo saxiixun lighayrihi ayuu marka waxa weeyaan ku sheegay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa maalmaha ayaamulbiidka la yidhaahdo oo 13aad iyo 14aad iyo 15aad ah in la soomaa inuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam, inuu nebigu amray ayaa xadiiskanna tilmaamaya. Amarkaana waxaa looga jeedaa amar sunnayna looga jeedaa. Marka xadiisku wuxuu nasgaraynayaa saddexda maalmood ee la soomayaa bidaat inay noqdaan saddexdaas, saddexdaa inay noqdaan ayaa si gaara uu xadiisku u tilmaamaya. Culamadu waxay isweydiiyaan amri sunnaha miyaa lagu magacaabaa? Sunnuhu amar ma yahay, ma'muurun bihi ma yahay mise ma aha? Khilaaf baa kollay galay, laakiin sida qawigii waxa weeyaan waa inuu sunnuhu yahay ma'muurun bihi, mid lays amray inuu yahay, mid lays amray inuu yahay. Waxaana laga qaadanayaa sunnuhu inuu ma'muuru bihi yahay. Allah waxau yidhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Allah wuxuu amrayaa cadaaladda, wuxuu amrayaa samafalista in ixsaan la sameeyo, wuxuu amrayaa qaraabada in wax la siiyo ayuu amrayaa. Ashyaada qaarkood waxaa ka mida sida ixsaanka iyo wa iitaa'i dilqurbaa, ashyaa sunnaa baa ka mid ah oo ixsaanku wada waajib ma aha. Ixsaan sunnaa baa jira iyo ixsaan waajib ah. Haddana waxaa laga dhexaysiiyey inuu yahay ma'muuru bihi oo amar marka waxa weeye ayaa markaa laynagu sheegay. Wakada wa iitaa'i dilqurba, qaraabanimada kuwa u saaxiibkaa in wax la siiyo, iyadana marka waxa weeye mid sunnaa iyo mid waajibaba waa leedahay. Yacnii qaybna waa waajib, qaybna waa sunne. Haddana maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya inay ma'muuru bihi tahay, inay ma'muuru bihi tahay oo Ilaahay amray oo amarkii ku wada dhacayo. Marka amarkii baa waxaa la odhanayaa wuxuu u qaybsamaa amru iijaab iyo amru istixbaab, amar waajibin ah iyo amar sunnayn ah, labadaa qaybood buu u qaybsamaa. Yacnii awaamirta qaarkoodna waa amar waajibin ah, awaamirta qaarna waa amar sunnanimo ah. Amaa xadiiskay culammada kale deliishadeen oo ku saabsan qolyaha yidhi sunnuhu ma'muuru bihi ma aho, laysma amrin, waxaana caddaynaya lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Marka inuu amarkii baaqday baa laynoo sheegay, oo ummaddayda inaan markaa dhibo haddaanan karaahiyaysanaynin cadayga ama rumayga waa amri lahaa salaad kasta agteeda. Marka dee inaanu markaa isagoo sunnanimadii ay jirto inaanu ma'muuru bihi ahayn baa xadiisku ku tusinaya. Culammadu waxay kaga jawaabeen jamaahiirta ahi inay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa amra iijaabin baan amri lahaa, amar waajibinaan amri lahaa, ka baaqday kaas weeye, kaas weeye. Laakiin kan kale waxa weeye amar waa la yidhaahdaa, amarna waa lagu itlaaqa luqa ahaan, sharcigana waa ugu soo aroorto, adilada way ku timi. Halkanna markaa saxaabigu isagoo min ahli lisaan ah ayuu wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ya'muruna bisiyaami ayaami albiid. Marka waxa weeye amar ayuu ka cabbiray inuu nebigu amri jiray oo waxa weeye markaa sooma markuu yidhahdo ama maalmaha in la soomay tahay, macno amar inay tahay waa markaysaga waa u fahmayey. Waayahay, xadiiska 1272 dabcadaha qaarkoodna waa 1283. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan jiray laa yuftiru ayaama albiidi, midaan afurin buu ahaan jiray ayaama albiidi, ayaamulbiidka ma afuri jirin, fii xadarin walaa safar, nagaansho uu neg yahay oo joogo gudaheed iyo walaa safarin socdaal gudihiis marnaba ma afuri jirin, ee waa soomi jiray mar walba ayaamulbiidka. Rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa'i ayaa markaa soo wariyey biisnaadin xasan, sanad xasan uu ku soo wariyey. Sheekh Albaani laftiisu waa taxsiiniyey. Marka calaa kulli xaal xadiiska kolley war baa ku jira, maqaal baa ku jira. Sheekh Albaanina hadalkiisu waa iskhilaafay, marna wuu daciifiyey, marna waa taxsiiniyey. Marka waxa weeye laba qowl ayuu markaa mas'alada ka soo maray. Marka xadiiska kolley sanadkiisa waxaa ku jira nowcan maa waxbaa ku yara jira, marka culamada qaarba mid bay u badiyaan. Xadiiskii hore Caaisha laakiin waxaynu soo aragnay bilaha qaarkood inaanu markaa soomi jirin ayaamulbiidkee maalmo kale soomi jiray beddelkooda. Ya hadduu kani sugnaadana waxaa lagu xambaaraya min xaysu alghaalib, in laga tilmaamayo haalibku sidaas ahaa in laga tilmaamayo. Marka waxa weye jamcigu marka wuxuu noqonayaa hadduu sugnaado oo lagu socdo culammada marka quweynaysa ama taxsiininaysa in la yidhaahdo haalibanna sidaasuu ahaa, marmarka qaarkoodna wuxuu soomi jiray maalmo kale, awalka bisha ha noqoto ama aakhirka ha noqotee. Waayahay, axaadiista uu soo arooriyey waxaa laga qaadanayaa inay sunno tahay bil kasta in 3 maalmood laga soomo. 3 maalmood in laga soomo in marka ay tahay mid fiican oo mustaxaba inay tahay. Hadday ruuxa u suuro gasho ayaamulbiidku waa sida fiican, hadday u suuro geli weydena 3 maalmood oo kale ayuu markaa soomaya, fadiiladii caamka ahaydna waa ku helaya. Baabka 231, baabu fadli man fatara saa'ima, kii afuriyey fadligiisuu u baab yahay, fatara afuriyey, saa'iman mid sooman afuriyey. Wa fadli saa'imi iyo ka sooman fadligiisa ayuu u baab yahay, alladii kaasoo yu'kalu cindahu agtiisa wax lagu cunaayo, ruux soomanoo agtiisa wax lagu cunayo oo isaguna soonkiisii ku sabraya, fadligu leeyahayna waa ku saabsan yahay baabkani. Wa ducaa'i laakili lilma'kuuli cindahu, iyo ka wax cunayaa inuu u duceeyo ayuu markaa u baab yahay, lilma'kuuli cindahu ka agtiisa wax lagu cunaayo uu duceeyo. 3 mas'alo ayuu markaa u baabaystay. Masale waxay ku saabsantahay qof sooman oo la afurinayo iyo fadliga ay leedahay. Masalada labaadna waxay ku saabsan tahay qofka soomanee agtiisa wax lagu cunaayo soonkiisii ku sabraya, isagana fadliguu leeyihi. Masalada saddexaadna waxay ku saabsan tahay ka wax cunayaa kuwa agtiisa wax ka cunay ee bimacnaa waxa weeye yacni kaasi u wax siiyey oo agtiisa uu wax ku cunay inuu markaa u duceeyo, inuu u duceeyo ayay ku saabsantahay. Ama kii agtiisa wax lagu cunaba inka cunayaa uu markaysaa u duceeyo, kii soomanaa waa soo gelayaa. Ka dambe in lagu kaaftoomana waa dhici kartaa. Kan yacni ku saabsan waxa weeye kii marka waxa wax afuriyey agtiisa wax lagu cunay inuu kaasun u jeedo gaarnimadiis. Xadiiska 1273, dabcadaha qaarkoodna waa 1284, can Zayd bni Khaalidin aljuhaniyi radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, Zayd bnu Khaalid Aljuhani wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrih. Man fatara ku kastoo afuriya, saa'iman shakhsi sooman afuriya, kaana lahu waxaa u sugnaaday mithlu ajrihi ajarkiisii wax la mida u sugnaaday, ghayra annahu laa yanqusu mooyaane inaan markaa waxa weeye aanu ka nuqsaamayn min ajri asaa'imi kii soomanaa ajarkiisa shayun waxba aynay ka nuqsaamayn, waxba ka dhacayn. Yacni ajarkiisii mid la miduu yeelanayaa kaa afuriyey oo wax siiyey waxuu ku afuro, ha yeeshee kii markaa waxa weeye soomanaa ajarkiisiina waxba ka nuqsaami maayaan, waxba ka nuqsaami maayaan. Laa yunqasu nusakha qaar baa kolle dabdinaya, markaasna waxay noqonaysaa yacni aan laga nuqsaamin ajarkii saa'imka waxba aan laga dhimayn oo laga nuqsaaminayn, macnuu waa isu tegaya. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiska soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaanu yihi waa xadiis xasana oo saxiixa weeye. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa qofka sooman in la afuriyo fadliga uu leeyihi. Haddii qof sooman yahay, soonkaasi ama faral ha noqdo ama sunne ha noqdee, cidda markaa afurisaa oo wuxuu ku afuro siisaa wuxuu ka helayaa ajar buu ka helaya. Ajarkaasina waa ajar weynba. Ajarkaasi waa maxay? Kaana lahu mithlu ajri, ajarkiisii ruuxaa soomani ajarkii uu soonka ka heli lahaa ajar la mida ayaa ruuxanna ilaahay siinaya. Ya waayo taacadii buu ku caawinaya, maadaamuu markaa afuriyey oo markaysa markaa wuxuu ku afuro siiyey oo marka waxa weeye yani wuxuu noqonayaa mid ajarkaa weyn ka helaya. Waana dee shay la yaqaano oo dee waxyaalaha markaa taacada qofkii cid ku caawiya inuu ajarkii oo kale helayo. Man jahaza ghaasiyan, yacni ninkii diyaariya nin markaa jihaadaya, yani waxa weeyaan ajarkiisoo kale u yeelanaya, ajarkiisoo kale ayuu yeelanaya. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili, kii khayr cid tusiya ajarkii marka waxa weeyaan qofkaas markuu khayrkii sameeyo ajarkuu ka helayo mid la mida ayaa isagan la siinaya. Waa baabba dee iskaba caama. Marka waxay noqonaysaa kaas oo mani ajarkuu soonka ka helaayo ajar la mida ayaa ilaahay siinaya, ha yeeshee Ruuxan sooman ajarkiisii waxba laga dhimi maayo. Waxaa tan looga daba keenay ixtiraas si aan loogu qaadan ruuxan ajarkiisii baa wax ka nuqsaamayaan oo qayb ka mida ninkan la siinayaa si aan tan loogu qaadan ayaa laga daba keenay, oo waxa weeye marka ixtiraas baa la yidhaahdaa, yacni la caddaynayo taasi inaynay jirin si aan laysu moodsiin in wax laga nuqsaaminayo ajarkiisii inaynay jirin ayaa markaa la caddeeyey oo la sheegay. Xadiiska 1274, dabcadaha qaarkoodna waa 1285. Wa can Ummi Cumaarata alansaariyati radia allahu canha ana anabiya sala allahu aleyh wasalama dakhala calayha. Ummu Cumaara waxaa laga soo wariyey in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u soo galay. Faqaddamat ilayhi tacaama, waxay u soo hormarisay oo u keentay cuntay u keentay. Faqaala, wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ummu Cumaare ayuu ku odhanayaa, kulii, cun. Faqaalat, waxay tidhi, innii anigu saa'ima, waan soomanahay bay tidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi, ina asaa'ima tusallii calayhi almalaa'ikatu ida ukila cindah. Ina asaa'ima, ka sooman, tusallii calayhi almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa u ducaynaysaa, idaa ukila cindahu, haddii agtiisa wax lagu cuno, xataa yafruguu, ilaa ay ka faaruqayaan oo cuntada ay cunayaan ay markaa waxa weye faraha kala baxayaan oo ay ka faaruqayaan. Wa rubbamaa qaala, waxaa laga yaabaa inuu yidhi xataa yashbacuu, ilaa ay dhergayaan inuu yidhina waa laga yaabaa. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiska soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yidhi waa xadiis xasan ah. Sheekh Albaani waa daciifinaya kolley sanadka xadiiska, waxaanu ku keenay silsilatu xadiisi daciifa ayuu ku keenay. Marka yacni xadiiska dacfa ku sugan sanadkiisa ayaa cid majhuuli yacni ku jirtaa. Hadduu asixi lahaa wuxuu tilmaamayaa in malaa'igtu u ducaynayso qofka agtiisa wax lagu cuno, in malaa'igtu u ducaynayso ayuu markaa tilmaami lahaa, saasaa laga qaadan lahaa. Laakiin maadaama yani xadiiska sanadkiisu daciif yahay, daciifka markaysa markaa xukum lagama qaato. Xadiiska 1275, wa can Anasin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalama ja'a ila Sacd bni Cubaada. Anas ibni Maalik waxa uu sheegay ana anabiya sala allahu aleyh wasalam nabigu jaa'a u yimi ilaa Sacd bni Cubaada, Sacd ibni Cubaada inuu u yimi radia allahu canhu. Fa jaa'a bikhubsin wa zaytin, fa jaa'a bikhubsin, wuxuu la yimi kimis buu la yimi, yani wax daqiiq laga sameeyey ayuu u keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa zaytin iyo saliid, yacni khubus iyo saliid ayuu markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u keenay. Fa akala, waa cunay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saliidda waa lagu iidaamaya, waxaa laga yaabaa in zayt zaytuun ay ahayd baa laga yaabaa. Fa akala, nebigu waa cunay calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, intaa dabadeedna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afdara cindakum alsaa'imuun, afdara ha afuraan, cindakum agtiinna alsaa'imuuna kuwa soomani waa afureen, yacni ha afuraan baa loo jeedaa. Waa khabarun yuraadu bihi adducaa'u, siiqadu waa khabariya, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa ducaa'iya, ducanimu u dhacaya, ducanimu u dhacaya, talab baa looga jeeda. Laakiin ficilo maadaa ku sugan, afdara iyo wa akala iyo wa sallat iyo dhammaan waa afcaal, yani waa ficilo maadi wey, waa ficilo maadi wey, laakiin dhammaan waxaa looga jeedaa duco. Afdara cindakum, waxaa agtiinna ku afuray alsaa'imuuna kuwa sooman, yacni waxaa loo jeedaa ha ku afuraan agtiinna kuwa soomani. Wa akala tacaamakum alabraar, wa akala waa cuneen tacaamakum cuntadiinnana alabraaru kuwii abraartahay wan wanaagsanaa, yacni ha cunaan baa loo jeedaa, waa duco. Yacni siiqadu waa khabar, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa duco. Cuntadiinna dad abraaro wan wanaagsane ha cunaan. Wa sallat calaykum almalaa'ika, iyaduna waa sidii si la'eg, ducay u dhacaysa. Wa sallat calaykum, korkiinna ha ku salliyaan baa macnuhu u dhacayaa, almalaa'ikatu malaa'igtu ha idiin duceeyaan oo ha idinku salliyaan. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa qofka marka waxa weeye cid agtii wax ku cuna, cuntadaasi ha noqoto markaa soon la afurayo ama ha noqoto cunto xilli kale ah, ama qadaa ama quraaca ama cashaa, kay doonta ha noqoto, haddii wuxuun qofka agtiisa lagu cuno oo uu cunto ku siiyo, in sidan loogu duceeyaa laga qaadanaya. Afdara cindakum alsaa'imuun wasallat calaykum almalaa'ika wa akala tacaamakum alabraar, taasaa laga qaadanaya. Marka fawaa'idda laga qaadanaya waxaa ka mid a yacni ducada markaa qofkii ixsaanka kuu sameeyey yacni loo ducaynaayo.
Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah. Xadiis kale waa tii ku soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kii wanaag idiin fala oo wanaag idiin sameeya u abaalguda, haddaa weydaan waxa ugu abaalguddaan fadcuu lahu, u duceeye, u duceeye. Marka waxa weeye taasay soo gelis, taasay soo gelis. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in waxa weeye wixii sahlanaada loo keeno cidda marka waxaan yani martida ama cidda kuu timaadda, oo dee cunto qaaliya inay noqoto aynay markaysaga marka ahayn oo takalluf aan la samayn, laakiin waxa weeye in la keeno wixii sahlanaada ee markaa fudud in la keeno, ya in la keeno. Waayo wax markaa aan markaa xaasil ahayn oo la baadi doonayo oo ciddii markaa qofka u timi lagu raagayo, waxaa ka fiican wax sahlan oo markiiba loo soo dhufto oo markiiba lagu dhufto, markiiba la siiyo, yacni markaa taasaa ka sahlan, taas ayaa ka sahlan. Marka wixii fududaada in la keeno takalluf aan la samayn, taasina deeqda aynay ka hor imanaynin, inuu deeqsi markaa qofku yahay aynay markaa ka hor imanayn ayaa markaa laga qaadanaya. Khaas ahaan dee weliba waxaa la garanayaa qofku markuu dee gaajoonayo waxba waxay ka degdega badan yihiin buu dee marka waxa weeye ka sii jecel yihi. Ya gadhoor laa qaatay ma maqasheen qiso Soomaaliyeed, gadhoor laa qaatay. Yacni waxaa la yidhi marka waxa dee qola u timi markaysaa qolo, dabeedna markaasaa waxa weeye degaankana waa la deganaa, markaasaa dabeedna waxaa dhacday waa inuu dee waxa weeye iskalifay oo isyidhi wax u samee, oo dabeedna marka waa raagay, iyaguna aad bay dee u baahan yihin. Nin kaleoo dee markaysaa meesha ka dhowaa ayaa gurigiisa wuxuu ka soo qaaday gadhoorhkii, gadhoorhkii buu u keenay, gadhoorhkii bay deedna cabbeen, ka dhergeen, dabeedna waaba iska seexdeenba. Goor dambuu keenay dee isagoo markaysaa wada, markaase waar gadhoor laa qaatay ducadii. Ya yani ninkan isagu waa soo dedejiyey oo naftii dee nimankii aadka u gaajaysnaa ayuu u keenay. Markay dee gadhoorkii cabbeenna, gadhoorku aad buu awood badan yahi mogta, ya subagii wixii baa ku jira mogta. Markaa dabeed waxa weeye dee awood badan bay ka heleen, marka ducadii gadhoor la qaatay yidhahdeen. Marka in waxba waxay ka degdega badan yihiin in la yani la siiyo ayaa markaa si fiican, takallufna aan la samayn. Nuhiina can itakalluf, nuhiina can itakalluf, takallufka waa laynaga reeba. Marka cidda martidiina inay u ducayso marka ay cuntadii ka faaruqdo, taasna waa laga qaadanayaa. Ducada loogu ducaynayana waxaa fiican alfaadda nebigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam in loogu duceeyo: afdara cindakum alsaa'imuun wa akala tacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika. Ducada caynkaasa in loogu duceeyaa inay fiican tahayna waa laga qaadanaya. Kitaabu alictikaaf waxaynu bilaabaynaa kitaabka la yidhaahdo kitaabu alictikaaf oo ka mid ah Riyaad Saalixiinkii, baabka 232, baabu alictikaafi fii Ramadaan. Wuxuu u baab yahay ictikaafka Ramadaan gudaheeda la ictikaafaayo ayuu u baab yahay, sheegista la sheegaayo ama caddaynta la caddaynaayo, ama fadli aad qadarto, baabu fadli alictikaafi fii Ramadaan ama baabu dikri alictikaafi fii Ramadaan. Ictikaafka sheegista la sheegaayuu u baab yahay fii Ramadaana, Ramadaan gudaheeda la ictikaafo. Xadiiska 1276, dabcadaha qaarkoodna waa 1287. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan. Ibnu Cumar waxa uu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray yactakifu mid ictikaafa oo masjidka laazima alcashra alawaakhira min Ramadaan, 10ka dambe ee Ramadaan masjidka ayuu ictikaafi jiray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ictikaafka sameeyey ee ayuu markaa tilmaamayaa, oo 10ka dambe ee Ramadaan ayuu ictikaafay. Marka habeen iyo maalinba masjidkaa lagu sugnaanayaa. Waa qofku waa u bixi karaa markuu cid ictikaafayso, dantiisa waa u bixi karaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dantii uu baahdo waa u bixi jiray, sida markaa inuu markaa khalaa iyo istije iyo markaa u baahdo waa u bixi jiray. Marka inta kale masjidka ayuu ku sugnaan jiray. Marmarna waa dhici jirtay inuu markaa haweeney soo booqatay oo dumarkiisa ka mida inuu sii dhoweeyo, xawaa'ijtii unbay soo gelis. Laakiin marka uu ruuxu ictikaafaayo dan la'aan waa inaanu u bixin, ee masjidka uu laazimaa oo ku sugnaadaa. Ictikaafkuna waa luzuum weeye. Marka Mukthi, sugnaansho meel lagu sugnaado oo la laazimo ayaa markaa luqa ahaan loogu itlaaqa, lagu magacaabaa. Luqada saasaa ictikaaf la yidhahdaa. Sharcanna waxaa lagu isticmaalay, sharcanna waxaa loo isticmaalay ama lagu gaar yeelay masjidka in la laazimo oo lagu sugnaado oo niyatu tacabud loogu sugnaado, niyatu tacabud loogu sugnaado. Marka waxa weeye mukthi ayaa asal ahaanta macnihiisu marka uu yahay, yacni marka macnaha ictikaaf lagu macnaynayo. Marka sugnaanshihii khaaska ahaa ee masjidka la laazimayey lagu sugnaanayey ee niyatu tacabud loogu sugnaanayey ayaa markaa looga jeedaa. Nebiguna inuu ictikaafay waxa ugu yar 10 marka ayaa ugu yar, inuu 10 maalmood iyo tobankooda habeen uu ku sugnaado, sida 10ka Ramadaane uu ku sugnaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay xadiiska 1277, dabcadaha qaarkoodna waa 1288. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan. Caaisha waxay sheegtay in nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yactakifu uu ahaan jiray mid ictikaafa oo masjidka laazima alcashra alawaakhira, 10ka dambe ee min Ramadaana, Ramadaan ka mid a, xataa tawafaahu allahu tacaala, ilaa Ilaahay ka oofsanayey. Ictikaafka 10ka Ramadaan waa samayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Suma ictakafa aswaajuhu min bacdih, intaa dabadeedna waxaa ictikaafay dumarkiisii uu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam baa ictikaafay min bacdihi, ay min bacdi wafaatih, markii nebigu dhintay dabadeed way ictikaafeen iyaguna, ictikaafka way la iman jireen iyagoo ku dayanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dayanaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu joogteeyey 10ka Ramadaan, inuu markaa ictikaafo, inuu joogteeyo, yacni markaa aad u ictikaafi jiray oo uu laazimay markaa inuu ictikaafo. Laakiin sida axaadiista qaar ku soo aroortay, 10ka uu ictikaafay markii hore waxay ahayd 10ka hore, markaasaa lagu yidhi waxaad doonaysaa way kaa dambaysaa. Markaasuu haddana wuxuu ictikaafay 10ka dhexe, markaasaa la yidhi waxaad doonaysaa way kaa dambaysaa, bimacnaa weli maad gaadhin. Markaasuu wuxuu ictikaafay 10ka dambe. Marka 10kaa dambe ayaa markaa loo taqriiriyo, loo sugay, markaasuu deedna 10kaasuu laazimay. Laakiin waxaa ka horraysay 10ka hore inuu mar ictikaafay, markii dambena 10ka dhexe ictikaafay. Mar walbana waxaa lagu yidhi waxaad doonaysaa way kaa horraysaa, oo bimacnaa waxa weye weli maad gaadhin, waa soo socotaa. Bimacnaa leylatulqadrigu wuxuu ku beegan yahay 10ka dambuu ku beegan yahay, 10ka dambuu ku jiraa. Yacnii leylatulqadrigu kuma jiro 10ka hore iyo 10ka dhexe toonna kuma jiro. Marka 10ka dambe ayuu leylatulqadrigu ku jiraa. Leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Marka habeenkaa leylatulqadrigu 10ka uu ku jiro ayaana afdal ah, oo 10kaa dambe way ka fadli badan yihiin Ramadaanta qaybteeda hore way ka fadli badan yihiin iyo qaybteeda dhexeba, 10ka dambea fadli badan. Marka sidaas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam u laazimay inuu 10ka dambe ictikaafo. Sidaasaa nebigu u laazimay calayhi salaatu wasalaam oo uu ictikaafi jiray. Waa yahay xadiiska 1278, dabcadaha qaarkoodna waa 1289. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yactakifu fi kulli ramadaana 10 ayaam. Abu Hurayra waxau yidhi radia allahu canhu ardaah, kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaan jiray yactakifu mid ictikaafa fii kulli ramadaana, Ramadaan kasta wuxuu ictikaafi jiray 10 ayaam, 10 maalmood buu ictikaafi jiray. Waxaa loo jeedaa 10 maalmood bilayaalihinna, waa maalmihii oo habeenadoodiina ku ladhan yihiin baa laga tilmaamaya. Oo marka yowm la itlaaqo habeenkiina waa iska soo gudagelaya, habeenkiina waa iska soo gudagelaya. Marka ma aha inuu maalmihiina ictikaafi jiray habeenadiina ka bixi jiray ma ahee, habeen iyo maalinba waa ku sugnaan jiray masjidkaoo waa ictikaafi jira laga tilmaamaya. Falama kaana alcaamu aladii qubida fiih, falama kaana markii la helay alcaamu aladii qubida fiihi, sannaddii marka waxa weeye naftiisa la qabtay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la oofsaday, ictakafa 20 yowman, wuxuu ictikaafay 20 maalmood buu ictikaafay, 20 maalmood ayuu ictikaafay. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Ictikaafku inuu qurbo yahay oo rabbi loogu dhowaanayo oo cibaado yahay adilada ayaa tilmaamaysa.
Oo Qur'aan iyo xadiisba waa tilmaamayaan. Tahir beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina. Marka kuwa ictikaafaya qudhoodu inay ku cibaadaysanayaan beytka ayaa laynoo sheegay. Meesha la ictikaafayaana masjidka weeyi. Meel aan masjid ahayn in la ictikaafa asixi mayso. Meel aan masjid ahayn in la ictikaafa ma asaxayso. Hadduu yidhaha gurigaan ictikaafayaa, laa yasix, ictikaafkaasi asixi maayo. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Wuxuu muqayad ku yahay ictikaafku masaajidda gudahooda ayuu ku qaydan yahay oo ku xidhan yahay. Meel kale lama ictikaafi karo, cibaada ahaan looma ictikaafi karo. Culammaduna waxay soo naqliyeen ijmaac. Ahlucilmigu waxay ijmaac ku soo rareen meel aan masjid ahayn inaan ictikaafku ku asaxaynin bay ijmaac ku soo naqliyeen. Masjid keliya ayay ku gaar tahay, masjidunbaa la ictikaafi karaa. Ictikaafka kuma soo aroorin daliil qawli ah oo boorrinaya oo sheegaya fadiilo makhsuusa inuu leeyahay oo la odhanaayo qofka ictikaafa ama habeen ama 10 maalmood fadliga noocaa iyo noocaasuu leeyahy. Ee ficil ahaanunbuu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Fadiilada halkaasunbaa laga qaadanaya inuu mustaxab yahay oo sunno yahay, halkaasaa laga qaadanaya. Nebigu maadaama cibaad ahaan uu u sameeyey, halkaasaa laga qaadanaya inuu qurbo tahay oo cibaado tahay oo rabbi loogu dhowaanayo. Laakiin sawaab makhsuusa oo laynoogu sheegay ma jiro. Boorrin gaara oo laynoogu boorriyo oo ictikaafa odhanaysaana ma jirto. Ficil ahaanunbuu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ictikaafka culammadu waa isku khilaafaan. Meesha la ictikaafaya masjid oo dhan baa la ictikaafi karaa, masjid jamaaca la ictikaafaya, masjid jaamica la ictikaafaya ku gaar tahay, ma saddex masjid bay ku gaar tahay? Aqwaal baa ku jirta. Waxa ugu yar qowlka odhanaya saddex masjid buu ku gaar yahay ictikaafku. Qowlkaasi waa qowlka ay cidda ku tagtay ay yar tahay. Waxaa laga soo raraa Xudayfa inuu ku tegey baa laga soo raraa. Xudayfa ayaa laga soo wariyey inuu ku tegey. Xadiis marfuucana waa la soo wariyey oo sidaa tilmaamaya: laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaasa. Ictikaaf ma jiro saddexda masjid gudahooda mooyaane. Saddex masjidna waxaa loo jeedaa masjidka Kacbada, Baytullaahi alxaraam, masjid alkacba, iyo masjid alrasuul sala allahu aleyh wasalam, iyo almasjid alaqsa. Waa saddexda masjid. Marka Xudayfe waxaa laga soo raray marna fatwo ahaan inuu markaa u sheegay, marna xadiisnimo inuu u soo wariyey. Cabdullahi ibn Mascuudna waxa weeye warkaa waa ku khilaafay. Waxaa laga yaabaa buu i inaad adigu ilowday ayaa laga yaabaa, aanad marka waxaan adigu aad yani inaad wahmidaa laga yaabaa, ismoodsiisay aynay sida ahayn. Macna noocaasu u tilmaamay Cabdullahi ibn Mascuud. Sida asxaabta kale marka ay ku tageen waa inaan ictikaafku ku gaar ahayn saddexda masjid weeyaan. Bacdi culammada ka mid oo soo rarayna waa jiraan masjid kastoo jamaaca in la ictikaafi karaa inay tahay ijmaac oo la isla ogolyahay. Hadduu sugnaado waxaa looga jeedaa maa bacda Xudayfa, in lagu xambaaraayo Xudayfe dabadii in ijmaacu ku guntamay, in laga tilmaamaya lagu xambaaraya hadduu ijmaacaasi sugnaado, taasaa lagu xambaaraya. Xadiiska sixadiisa laftiisa waa la isku khilaafay, laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaasa. Inkastoo bacdi culammada ka mida ay quweeyeen, haddana culamada qaarkood waxay u arkeen inuu xadiisku macluul yahay oo marka waxa weeye uu mawquuf yaho, waqfi lagu cilaynaayo, ama uu sanadkiisu daciif yahay. Labada mid walba culamada qaar baa maray. Marka sixadiisa layslama oggola oo waa laysku khilaafsan yahay. Hadduu sugnaado lafteeda macnaha lagu xambaarayo culammadu isku khilaafsan yihiin. Ma waxaa looga jeedaa ictikaaf kamaal badan oo fadli badan ma jiro saddexdaa masjid mooyaane? Ma afdaliyada lagu qaydayaa mise waxaa lagu qaydayaa waxay tahayba sixada, oo waxaa laga tilmaamayaa ictikaafaan saddexdaa masjid ahayn ma ansaxayo? Yacni taa lafteedu dalaalada xadiiskaa la isku khilaafsan yahay. Bacdu ahlicilmi oo yidhi waa mansuukhna waa jiraan. Aayaddana Allah wuxuu ku yidhi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Yacni markaa dumarkii ha mubaasharoonnina, bimacnaa ha u tegina ama ha taataabanina idinkoo masaajidda gudahooda ictikaafaya. Marka filmasaajidi waxay markaa ku fasireen jamaahiirta culammadu in laga tilmaamaayo yacni masaajidda markaa inaan saddex masjid aynan ku gaar ahayn. Waxay ka dhigeen inay marka waxaan yani tahay yani caam marka inay tahay caam inay tahay, waayo dadku ma wada helayaan saddexda masjid, ma wada helayaan.
Saddexda masjid waxay ku yaalliin markaa meelo gaaray ku yaalliin ee ummaddii islaamka haalibkeedii yacni waxa weeye saddex masjid ma helayaan, saddexdan masjid ma helayaan. Xadiiskan riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray shaki, laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaatha aw fii masjidi jamaaca. Yacni waxa weye masjidu jamaaca ama markaa saddexda masjid mooyaane, yacni meel kale lama ictikaafi karo. Marka aw baa la geliyey. Ibnu Xazmi wuxuu yidhi marka waxa weeye laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaatha ma sugna, waayo shaki baa galay, shaki ayaa galay. Marka waxa weeye haddii markaa ahaan lahaa yacni sharci muxkama ahaan lahaana shaki ma galeen. Marka sidaas aawadeed arrin marka waxa yaqiiniya ma aha nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaatha, maadaama riwaayaadka markaa shaki galay. Laakiin Sheekh Albaani isagu wuxuu marayaa riwaayaadka qaarkood oo shaki ka madhan baa jirta oo aan shakigaasi ku jirin ayaa markaysaa markaa jirta. Sidaas aawadeed waa sugan yahay xadiisku isagoo biduuni shakin ah oo markaa majzuuma ayuu markaa sugan yahay, oo laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaatha. Laakiin a'immada qaar baa waxay ku cilaynayaan bilwaqfi, oo waxay leeyihin xadiisku waa macluul, sanadku saxiixba ha ahaado. A'immada qaarkood ba waxay leeyihiin waa mawquufo, Xudayfatu bnulyamaan ayuu mawquuf ku yahay, cid kaloo la soo warisayna ma jirto. Kanna waa macluulo waa mawquuf, waa markaa macluulun bilwaqfi, waqfi baa lagu cileeyey. Calaa kulli xaal jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay qabaan min alsaxaabati faman bacdahum ila yowmina hada, jamaahiirtoodu waxay qabaan inaan ictikaafku ku gaar ahayn saddexda masjid keliya, inaanan ku gaar ahayn ee masjid jamaaco kasta in la ictikaafi karo ama masjid kastoo jaamica in la ictikaafi karo. Farqaana u dhexeeya marka la yidhahdo masjidu jamaaca iyo masjid jaamica. Masjid jamaaca marka la yidhaahdo wuxuu ku rumoobayaa masjidkii jumco lagu tukada iyo kii aan jumco lagu tukanee salaadaha kale lagu jamacsado, labadu waa soo gelayaan. Masjid jamaaca marka la yidhaahdo waa masjid uun jamaaca lagu tukado, salaad jamaaca ah. Marka masjidkii jaamic ahaa masjidu jamaaca waa yahay. Kii aan markaa jaamic ahayn oo jumco lagu tukanna haddii markaa lagu jamacsanayo oo lagu tukanaayo masjid camiran uu yahay oo jamaacadii laga oogaayo, masjidu jamaaca isaguna waa noqonaya, masjidu jamaaco waa noqonaya. Asarka markaa Caaisha ay sheegtayna waxay tilmaantay, yacni sunnada ictikaafka markay ka hadlaysay waxay tilmaantay masjid jaamic inuu markaa noqdo. Bimacnaa jaamicana waxaa loo jeedaa waa masjid jumco lagu tukanayo, oo jamaacadiina waa laga oogayaa, jumcadiina waa lagu tukanaya. Kaasaa waxaa la odhanaya masjid jaamica la odhanaya, masjid jaamica ayaa la odhanaya. Marka calaa kulli xaal jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin masjid kastoo jaamica waa ku ansaxaya ictikaafku. Qaarna masjidu jamaacay ka dhigayaan, qaar markaa marayna waa jiraan masjid kastaa la ictikaafi karaa. Miyaan masjid kastaa masjid jamaaco ahayn? Maya, waxaa dhici karta masjid jamaaco inaanu noqonoo masjid aan camirnayn inuu yahay, iska cidlo ah, taasna waa suroobi kartaa. Calaa kulli xaal culammadu kolley waxay fadileen, qaarkoodna shardiyeen, qaarkoodna fadileen in masjid jumco lagu tukanayo inuu noqdo masjidka uu ruuxu ictikaafayo, si aanu ugu baahan jumcada inuu u baxo. Waayo jumcadii waa waajib, maadaama ruuxani uu muqiim yahay oo deggan yahay oo neg yahay oo cudurdaar ka maran yahay, dee jumcadii kama maqnaan karo, waa inuu jumcadii tagaa. Marka culammada asixinaysaa in masjid aan jumco lagu tukan la ictikaafi karo waxay leeyihiin xawaa'ijtii loo baxayay ka mid tahay jumcadu, sawdanihiisa khaaskaaba qofku uma bixi karayn, saasoo kale ayuu markaa ugu bixi karaa yacni wax waajiba hadday ku yimaadaan, oo salaaddii jumce haddaan masjidka laga oogayn uu u baxayaa oo jumcada uu soo tukanaya, markuu jumcada soo tukadana ku soo noqonaya, markuu jumcada soo tukadana uu ku soo noqonaya. Yacni saas yadaabay markaa u dhigayaan oo ay markaa ka dhigayaan. Calaa kulli xaal marka horeba masjidka la ictikaafaya inuu masjid jumco lagu oogayo inuu noqdo, yacni markaa weeyaan saas yadaa weeyaan, si aanu taas ugu baahan. Bixistaa uu yacni markaa u baxayo qofku xawaa'ijtiisa ama danihiisa u baxayo waxba yeeli mayso ictikaafkii, mana burinayso, ictikaafka ku buri maayo. Laakiin dantiisa markuu soo oofsado waa inuu toos u soo noqdaa. Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha markay ictikaafto waxay samayn jirtay qof bukamay booqan jirin, yacnii umay bixi jirin dantaas. Laakiin hadday danteeda u baxdo May weydiin jirin qofka buka ilaa wa ana maara bay tidhi. Anoo marayo soconaya mooyaane isuma taagi jirin, isuma taagi jirin. Oo inta markaa aan isu taago ma odhan jirin maxaad qabtaa ama muxuu qabaa, yacni siduu yahay saa ma odhan jirin. Laakiin waxaan su'aali jiray anoo soconaya ayaan weydiin jiray, anoo soconaya ayaan weydiin jiray. Saasay Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ay tidhi. Waxyaalihii markaa khalaa iyo hadduu u baahdo janaabo inuu ka maydho iyo hadduu ixtilaamo, hadduu marka waxa weeye khalaa u baahdo, waxyaalaha noocaasoo dhan waa u bixi karaa, waxyaalaha noocaasoo dhan waa u bixi karaa. Waxaasina markaa ictikaafkii kama burinayaan. Waxayna culammadu isla oggol yihiin wixii qofku dantiisa ama daruuri ah ama shay ku waajibay ah ama biri ah haddaanu u bixine wax kale u baxo in ictikaafkiisu burayo. Ahlucilmiga qaarkood saas yadaa bay tilmaameen. Waxyaalaha la isla oggol yahay waxaa ka mid ah ictikaafkii inuu burinaayo mubaasharada ama galmada. Yacni waxa weeye waa burinaysaa ictikaafkii, waana ijmaac. Aayaddana waatuu Allah yidhi walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Galmadii inay burinayso ictikaafkii waa biijmaaci ahlicilmi, culammadoo dhan baa isku waafaqsan, ahlucilmiga oo dhan ayaa markaa isku waafaqsan oo isla ogol. Taana sidaas weeye. Ictikaafka waxaa u shardiya niyo, niyatulictikaaf waa inuu la yimaadaa, inuu markaa cibaado u laazimayo masjidkuu ictikaafayo waa inuu sidaa niyeeyaa. Niyada haddaanu la iman ictikaafkii uma asaxayo, ictikaafkii uma asaxayo. Waxaa kaloo iyadana imanaysa ictikaafka intee ugu badan intee ugu yar. Culammadu waxay isku waafaqsan yihiin laa xadda liaksari, inta ugu badani xad male, xad mucayanay leedahoo la odhanaayo intaasaa ugu badan ictikaaf ma jirto, waana biijmaaci ahlicilmi, culamado dhan ba isku waafaqsan. Inta ugu yari xad ma leedahay, taa lafteeda culammadu way isku khilaafsan yihiin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen 10 maalmood baa ugu yar, maye maalin iyo habeen baa ugu yar, maye maalin ama habeen baa ugu yar, maye saacad baa ugu yar, maye ilbiriqsi baa ugu yar. Ya aqwaal badan baa ku sugan. Imaam Maalik waxaa laga soo wariyey fii riwaaya inuu yidhi 10 maalmood ama 10 habeen ayaa ugu yar, laakiin qowlkaasi saxiix maaha. Muctamadka madhabka maalikiyaduna waa in ay ugu yar tahay habeen iyo maalin ama habeen ama maalin. Muctamadkoodu waa kaas weeye. Riwaayo kaleoo imaam Maalik bay malaa waafaqsantay, sidan kale riwaayun baa lagu soo wariyey, muctamadkii madhabka maaha. Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin saacada ama ilbidhiqsi ayaa ugu yar. Bacdi culammada ka midoo yidhi ama maalin ama habeenna waa jiraan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam 10 maalmood wax ka yar ma ictikaafin, oo lagama soo rarin inuu wax ka yar ictikaafay. Saasaa markaa waxa weye lagu dhisay riwaayada odhanaysa ama qowlka odhanaaya 10 maalmood ama 10 habeen ayaa ugu yar. Laakiin ka yar in la ictikaafi karo daliil bay leedahay. Waxaana u daliila xadiiska Bukhaariga ayaa u daliila, oo Cumar bnu Khataab inuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam wakhtigii jaahiliyadii qabla alislaam baan nadray, waxaan ku nadray an actakifa leylah, inaan ictikaafo habeen masjidulxaraamka, saasaan ku nadray. Wa fii riwaayatin yowman, riwaayo kalena waxay sheegaysaa maalin inaan ictikaafo ayaan ku nadray. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi hadda ictikaafa oofi. Marka wuxuu ku tusinayaa xadiiskaas in markaa ictikaafkii habeen ama maalin asaxayo. Labada riwaaye ee tilmaamaya markaa habeen inuu yidhi waa inaan ictikaafaan ku nadray ama maalin inaan ictikaafaan ku nadray, labada riwaaye kala duwanee sidaa sheegayana culammadu waxay ku kulmiyeen inay labadu israacayaan oo habeen iyo maalin israacaya loo jeedo, oo marka yowm la yidhi laga tilmaamayo habeenkiina inuu la socdo. Halkaasi waa daliil cadoo caddaynaya ictikaafkii inuu ku asaxayo habeen iyo maalin uu ku asaxayo ama habeen ku asaxayo. Saas aawadeed tobanbaa ugu yar sax maaha, tobanbaa ugu yar sax maaha. Culammada odhanaysa ictikaafka wakhti yacni yar laftiisa waa ku asaxaya, ama saacad ama laxda ama wax la mida waa ku dhici karaa, ictikaafki waa ku asaxaya. Waxaa qaba jamaahiirta culammada, jamaahiirta culammada qaba, oo shaaficiyada iyo xanaabilada iyo xanafiyada, saddexda madhaboodba waxay qabaan inaan ictikaafka habeen ugu yarayn ee saacad la ictikaafi karo.
Qaarna waxaabay sii nasgaraynayaan laxda, ilbidhiqsi xataa inuu noqon karo, ilbidhiqsi inuu noqon karo. Waayo waxay yidhaahdeen xad sheegaya habeen baa ugu yar ama maalin baa ugu yar ama toban baa ugu yar lama hayo. Mar hadday caynkaa tahayna wax kastoo magaca ictikaaf ku rumoobo baa lagu xambaaraya. Shay kastoo magaca ictikaaf ku rumoobo ayaa lagu xambaaraya. Wa kullu maa ataa walam yuxaddadi bisharci kaalxirsi fabilcurfi xdudi. Qaacidaduna maxay tahay? Shay kastoo sharciga aan xad loogu yeelin, xad macruufoo la yaqaan, luqadana aan xad ku lahayn, curfigaa lagu xadaynaya. Marka shay kastoo curfan ictikaaf la yidhahdo ictikaaf bay noqonaysa. Qaliilkiiyo kasiirkaba waa ku dhacaysaa bay yidhahdeen. Inta yar iyo inta badanba waa ku dhacaysaa ayay markaa yidhaahdeen. Laakiin culamada qaar waxay istishkaaleen ictikaafkii waxa weeye min alcukuuf weeye, cukuufkuna waa luzuum iyo muksi weeye. Dee ilbidhiqsi lama odhan karo, waxa weeye waa laazime, waa laazime lama odhan karo ilbidhiqsi. Marka saas aawadeed qadar marka waxa weeye cukuuf ama luzuum ama muksi ku rumoobi karo sugnaansho waa in marka uu noqdaa bay yidhahdeen. Waa in marka uu noqdaa qadar uu ku rumoobi karo, waa inuu noqdaa. Wahaakada culamada odhanaysa ilbidhiqsi yar baa marka ku dhici karaa ictikaafku, waxay leeyihiin mar walba oo la soo galo masjidka waa in la niyoodaa, ictikaafkii la niyoodaa. Ya hadduu in yar salaadda sugaayo, hadduu in yar soo galo, hadduu markaysa markaa in yar duxa ku tukanayo, yacni qadarku saa u soo galaba waa inuu markaysaa niyoodaabay markaysagaa leeyihiin, saasay leeyihiin. Calaa kulli xaal ictikaafku saas yada ah ayaa marka waxa weeye culammadu ay xadkiisana ka yidhaahdeen. Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin yacni markaa wakhtiga ugu yar buu ku rumoobi karaa, ku dhici karaa, sidaas yada ah ayay yidhaahdeen. Rag iyo dumarna waa ictikaafi karaan. In dumarku ictikaafi karana waxaa laga qaadanayaa suma ictakafa aswaajuhu min bacdih. Laakiin hadday nin leedahay biidni zawj, ninka u idmo mooyaane iskama ictikaafi karto. Ta kale waa in fitnadiina laga aamin yahay oo waxa weeye dad badani dee ay ictikaafayaan oo markaysaga fitna meeshii ayna ka imanayn, yacni taasina waa inay markaa jirtaa. Ictikaafka 10-ka Ramadaan goormaa laga bilaabmaya? Goormuu bilaabmayaa? Wuxuu bilaabmayaa oo uu nebigu bilaabi jiray calayhi asalaatu wassalaam habeenka 20aad marka uu dhammaado ee salaadda subax uu markaa tukado, bacda salaati subxi ayuu geli jiray muctakafkiis, meesha ku ictikaafayo. Yacnii habeenka 20aad kuma jiro oo 10kii dambe Ramadaan ma soo gelayo. Ama bishu ha ku dhammaato 30 ama ha ku dhammaato 29. Yacni waxa weeye hadday 29 ku dhammaatana xukman bay 10ka isaga tahay, haddii kalena xaqiiqatan bay markaa 10ka u tahay. Marka goorta uu bilaabmaya waxay noqonaysaa bacda salaati subxi, habeenkii 20aad markuu tago ee salaadda subax la tukado, markaasuu geli jiray oo uu laasimi jiray masjidka oo uu bilaabi jiray ictikaafka 10ka habeene dambe uu ictikaafayo. Farqina ma kala lahaa inay bishu 30 ku dhammaato iyo inay markaa 29 ku dhammaato. Mid walba waxaa la odhanayaa 10kii dambe wuu ictikaafaa la odhanayaa, marna 10kii xaqiiqay u tahay, marna xukman bay u tahay. Waa yahay soonku shardi ma u yahay ictikaafka? Shardinimadana ma laga qaadanaya xadiiska Caaisha, walaa ictikaafa ila bisawm? Jawaabtu waxay tahay soonku shardi uma aha sida saxiixa, ictikaafka shardi uma aha cala alqowli asaxiix. Waxaana u daliila Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu wa ardaah markuu yidhi wakhtigii jaahiliyada ayaan waxaan ku nadray inaan habeen ictikaafo Kacbada. Nebiguna uu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, oofi nadarkaaga oo ictikaaf. Wax sawma nebigu uma sheegin, mana odhan soon ku dar. Hadday waajib ahaan lahaydna waa sheegi lahaa. Wa ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay nebigu inuu ka dibdhigaa calayhi salaatu wasalaam uma bannaana, ijmaac ba inay ugu bannaanayn. Weliba riwaayada sheegaysa habeenku maxallu sawmi ma aha. Inkastoo riwaayada kale marka lagu daro maalinna ay sheegayso, oo marka haddii la yahay habeen iyo maalinba uu maxal soo geli karo. Calaa kulli xaal, laakiin waxaa laga qaadanayaa inaan wax sooma la sheegin, nebiguna aanu amrin soom inuu ku daro.
Ama asarka Caaisha ay tidhi walaa ictikaafa ila bisawm waa mawquuf. Inta hore ay tidhi assunnatu kadana kuma jirto, way ka baxsan tahay. Saas aawadeed waa sida marka hadday ka sugnaato, culamada qaar baa yidhi inta dambe waxa weeye arjaxayba in cid ka dambaysaa tidhiye, haddiiba markaa lagu socdo in kalaamu Caaisha ay tahay, waxa weeye xukmu rafci ma leh, waa arrin markaa ijtihaad aqbalaya. Maadaamay saa tahayna waxa weeye xujo ma aha, waana mas'alo dee saxaabadu ay isku khilaafsanaayeen, sidaas aawadeed wax xujiya kuma jirto. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.